Horta xalay dhulgariir waxa la yidhaahdo dhulgariir siyaasadeed ayaa dhacay. Nin odaya oo aan magaciisa idinla wadaagi doono ayaa soo gabyey. Wuxuu leeyahay dhulgariirkii xalay dhacay looma dhiman xaqiiqdii, ha yeeshee dhibaaniyo dhaawac halis ahaa jira, dhiiggii ka daatana dhayma looma helin weli. Xalay dhulgariir siyaasadeed ayaa dhacay. Horta haddii aad maqli jirtaan allaylaha dad lama caasiye, deris afgaalaale, taa maanta waa laga dallacay. Sheekaduna waxa ay joogtaa quwad abgaalaa leh. Xalay fiidkii hore mar qura waxaa laga war helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hal gaari baruuf ah gacantiisa ku wata, wax ciidana aysan daba soconin, Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud kaliya oo shirka u saaran yahay, oo guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed albaabkiisa taagan, ciidankuna un mar ay soo daayeen. Kulankaas oo ahaay mid aan horay loo sii qorshayn, waddo loo xidhin, shacab loo joojin, walaa Shariifkuna uusan ogayn. Ma rabo maxay ka wada hadleen iyo maxay isdhaheen, maxay ku heshiiyeen. Kolley filinkaasi waa idin soo gaaray, inaan wakhti idinkaga dhumiyana ma rabo. Qodobka kaliya ee aan u socdo waa sheekadan ninka odayga ah oo aan idiin sheegayo uu ka soo gabyey, oo uu leeyahay dhulgariirkii xala dhacay looma dhiman xaqiiqdii, ha yeeshee dhibaaniyo dhaawac halis ahaa dhacay, dhiiggii ka daatana dhayma looma helin weli. Oo sheekadii weli halkeedii ayay taagan tahay. Xalay markii la arkay labadii wiil isku reerka ahayd, ninna mucaaradka hoggaaminayey, ninna muxaafadka hoggaaminayey, xariggana garka hayey, Soomaali saa garka u hayay, muxaafad iyo mucaarad saa Soomaali garka u wada hayay, oo fadhi qura wada fadhiya oo aan horay loo shaacin, wada sheekaysanaya, wada xaajoonaya, markii la arkay dhulgariir siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn ayaa dhacay. Hal mar qayladu waxay isgaartay Muqdisho, Kismaayo, Garoowe ilaa iyo Hargeysa. Hal maray qayladu isgaartay. Horta hal mar ayaa holac caloosamay. Maxaa laga hadlayaa marka? Rag baa jabay oo afka dhulka loo geliyey. Qaabkii loogu geliyey waa kuu sheegayaa. Ragga soo gabyay bay ka mid yihiin. Halkaa ii dhig marka, waa u soo laabanayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo sugayey in mar kaleetood loo doorto ama loo magacaabo, labadaba tii ay ku timaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ay waxay warar ku sheegayaan maantay kulanka golaha wasiirada ama khamiista kulanka golaha wasiirada in hawada lagu cuni doono oo lala kici doono. Yaa lagu beddelayaa marka? Madaalana loo noqon maayo. Mungaabna waa ku deeyey. Yaa soo socda? Ninka soo socda waa kuwa nin oday ah oo lafdhabar ah ayaa soo socda. Odaygii Mungaab ahaay boorsooyinka ayuu xirxiranayaa baa la yidhi. Bal Waa idin dul istaagayaa, hase ahaatee aan u laabto dhulgariirkii xala dhacay. Inta aanan dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa dhulgariir baa xala dhacay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mid hore iyo mid hadda, labadoodu sidan Soomaali bay ku hoggaamiyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, idaha indhihiisu waa ari cad. Soomaali waxaa hoggaanka u haya Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intii dowladnimada rabtay, inta mucaarada ama dhaqanka Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ha mucaaradsanaadeen ama dowladnimadaba ha diidanaadaaneen, waxaa hoggaanka u hayay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadiiba xalay ayagoo isla joogaa la arkay hal mar oo qura, ayagoo wada fadhiya oo guriga Sheekh Shariif ku wada shaahaya ayaa la arkay. Mucaaradkii hal maray barida dhulka dhigteen horta, bab saasaa indhaha looga wada biyadeeyey. Jilaafo siyaasadeed baa dhacday hal mar. Waxaa taleefanada isqabsadeen Kismaayo, Muqdisho iyo Garoowe. Waxay taagan yihiin Shariif waana qiyaamayba. Oo waxaa su'aal ah, haddii adinku aad taagan tihiin aan kuu taliyo ii tali maysid, aan wada tashanno wada tashan mayno, adigu noo tali kuu tali maayo, marnaba meesha aan kala tagna kuma jirin. Halkaa haddaad taagan tihiin, yaa adinka idiin fadhinaya meesha? Sheekh Shariif waa oday Soomaaliyeed, waa ka malaysanayey inuu dalkiisa iyo dadkiisa u damqan doono, haba kuwaana qaato khiyaanadii Kismaayeen. Waa mahadsan yahay Sheekh Shariif. Qodobkan waa ka soconayaa. Maanta golaha wasiirada mungaabay dhulka ka taagayaan ama khamiista ayay ka taagayaan, sida ay wararku sheegayaan. Xayuub oloboodboode wakhtigiisii waa cunay. Yaa hase ahaatee ninka la keenayo waa kuma? Ambassador Maxamed Cali Nuur. Soo dhowow baan ku leeyahay guddoomiye, nin culus, miisaan siyaasadeed leh, magac iyo masab dunida ku leh, adduunyada laga yaqaano, dalka iyo dadkana wax tari kara. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leeyahay. Ilaah hadduu calafkaaga dhigo gobolka Banaadir oo goobtii lagaa sugayey, guddoomiye soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.